Ururka Shacabka oo ka mid ahaa ururada saaka sida mugga weynle ay u soo baxeen taageerayaashiisu, islamarkaana lagu sameynayay madax tirsiga, ayaa ahaa ururada sida mugga weynle ay u soo camireen taageerayaashiisu halkani oo ahayd madashii loo asteeyey. Kadib markii ay soo dhammaatay islamarkaana ay ka guteen waajibaadkooda guddida madax tirsiga ku samaynaysay, ayaa waxaa warfidyeennada la hadlay guddoomiyaha ururka Shacabka Saleebaan Ciise Xagle Toosiye, islamarkaana u mahad celiyey bulshadii, wuxuuna yidhi:
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo taageerayaasha ururka Shacabka ee gobolka Awdal, sida caasimadda Borame, oo aan uga mahad celinayo sidii mugga iyo miisaanka lahaa ee ay saaka u muujiyeen taageerada ay u hayaan ururka Shacabka. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen taageero aada u weyn. Waan idinka mahad celinayaa reer Boorame, gaar ahaan taageerayaasha ururka Shacabka. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo taageerada aadna taageerteen. Waanu beerkana waan idinka ogsoonaanayna haddii Alla ka dhigo. Bilowgii bay ahayd, maanta guul bay noogu dhammaatay. Shuruuddiina laga rabay oo ahayd 1000 qof iyo ka badanba waad ku soo baxdeen oo waad muujiseen taageero aada u weyn. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddida ururada iyo ansixinta asxaabta oo iyaguna si kastoo hawsha u adkayd gutay waajibaadkoodii. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada ururka oo iyaguna si aan hagar lahayn u shaqeeyey, wakti badanna geliyey in hawsha sidan u dhacdo. Waxaan rajaynayaa guul lamida guulahaas, guushaas inaanu ka gaadhno gobollada kale.
Guddoomiyaha oo hadalkii sii wata ayaa waxa uu mar kale fariin u diray taageerayaasha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo maalinta Axadda ay ka dhici doonto madax tirsigu, wuxuuna yidhi:
Maalinta Axadda inagu soo beegan, haddii Ilaah awoodda le ogolaado, waxaanu ku qabanaynaa hawshan mid lamida magaalada Hargeysa. Waxaan u dirayaa fariin taageerayaasha ururka Shacabka ee magaalada Hargeysa. Waxaynu isugu imanaynaa, haddii Ilaahay idmo, Cali Gadhle Stadium ama garoonka Cali Gadhle oo ka soo horjeeda Beerta Xorriyadda, 9:30 subaxnimo ayaynu halkaa isugu imanaynaa, insha Allah. Waxaan doonayaa inaad muujisaan taageero aada u weyn oo aynu ku hanano guusha aynu doonayno. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay baa guusha haya. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu ina gaarsiiyo guusha.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.